Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey wasiiro Soomaaliya ku matali lahaa dacwadda taalla dalka Tansaaniya ayaa waxa ay ka dhunteen baa layidhi inay halkaasi tagaan, iyagoo ka gaabsaday inay goobjoog u noqdaan difaacidda Soomaaliya oo kiis laaluush iyo weliba wax isdabamarin lagu soo eedeeyey qaabka lagu soo xulay sagaalka xubnood ee magaca Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka wadamada Bariga Afrika. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid ka mid a saaxiibadiisa aadka ugu dhow ee dowladda xil ka haya ayaana la sheegay inuu qeyb ka yahay shakhsiyaadka diiday dacwaddaasi inay xaadiraan oo hadda taalla maxkamad ku taalla magaalada Caruusha ee dalka Tansaaniya. Warbixin ayaan idiin haynaa, qaybta u dambeysana waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tallaabo u sahli karta inuu mar kale xukunka kusoo laabta sameeyey, ololihiisa Muqdishona uu ka wado waxa uu hadda u muuqanayaa mid sara u qaaday. Arrimahaas ayaan falanqeyn iyo faahfaahin idiin haynaa hadduu Alla idmo ee uu diyaargarooba. Maalin wanaagsan, waa Axad, taariikhda ay ku beegan tahay 16-ka bisha 11aad ee Nofembar sanada 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayna inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa Soomaaliya ayaa wajahaysa dacwad la xiriirta in qaabka loo soo xulay xildhibaanada Soomaaliya ku matalaya ee sagaalka ah baarlamaanka wadamada Bariga Afrika. Magaalada Caruusha ee dalka Tansaaniya waxaa maxkamad kiis dacwadeed kaga furan Soomaaliya kadib markii dacwad ay gudbiyeen xubnihii doonayay inay sagaalkaasi xubnood qayb ka noqdaan, kuwaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey wax isdabamarin iyo laaluush ay dadka qaarkood inta ka qaateen kadibna loo diiday jagooyinkii ay rabeen. Haddaba wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad oo ka mid a saaxiibada aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayay inuu qeyb ka noqdo dhageysiga dacwadda Soomaaliya ay wajahayso, laakiin Cali Balcad ma aanu tegin baa layidhi fadhiga maxkamadda. Sidoo kale xubno kale oo iyagana la filayay ayaa ka baaqsaday. Taasi waxay keentay in sharciyaqaan ama lawyar Kenya u dhashay ay dowladda federaalka lacag ka bixisay si uu u difaaco. Abukaata Mahdi Guuleed Khadar oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xeelelaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud iyo weliba habdhowraha baarlamaanka Maxamed Nuux ayaa waxa ay Soomaaliya ku matalayaan dacwaddaasi. Cabdisataar Xasan Cali oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ayaa ka waramaya qaladaadka jira iyo weliba sida Soomaaliya dacwaddan loogu soo oogay.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed fahansiiyo sagaalka xildhibaan oo baarlamaanka wadamada Bariga Afrika noogu qayb galaya, maxaa kiis maxkamadeed loogu furay, maxaana loo daba taagan yahay? Taasaan rabaa inaan fahansiiyo. Habraaca oo doorashada xildhibaanada ay ku soo baxeen waaye waxa ay haysato maxkamadda Bariga Afrika. Marka habraacii horta marka ugu horeysa ma ahayn in la qaado khidmad tartan. Khidmad tartan markaan leeyahay, xildhibaan walbo sagaalkaas mudane ka tirsan iyo ninkii la tartamaayay min $10,000 laga qaaday. Horta meesha waa lagu dhacay.
Oo xeerkii ka mid ahayd mise aan qorayn?
Xeer East Africa ka mid ma aha.
Mid ma.
Soomaaliya xeer u samaysatay. Sharciyadda Soomaaliya iyo xeerarka Soomaaliya doorashooyinka ay u samaysato iyo kan wadamada East Africa waa kaaf iyo kala dheeri, waa waxay kala yihiin biseel iyo ceeriin. Marka Soomaaliya sharciyadeeday ku dabaqday. Waxaa lagu dabaqay doorashooyinkii magaalada Kismaayo iyo magaalada Garoowe iyo magaalada Muqdisho ka dhici jireen, oo malxiiskii iyo musharaxii runta ahaa iyo lacagtii musharaxnimada la bixinayay aa lagu dabaqay.
doorashooyinkii dadbanaa yaa lagu dabaqay
Horta marka ugu horeysa meesha lagu dhacay.
Waa gartay.
Marka xigtana waxaa la sameeyey habraac oo la leeyahay qofka warqadda dembi la'aanta ah, warqadda CID da ah. CID iyo hay-adaha amniga waxaa loo diraa qofka siyaasiga ah oo laga shakisan yahay. Horta dad in CID soo clean garayso amba soo hubsato inaysan dembi waddanka ka gelin In baarlamaankaas lagu soo dara maba aheeb.
Waa gartay.
Marka ugu horeyso security clearance ayaa la yidhahdaa. Warqadan dembi la'aanta CID da oo lasoo qaadanayo, taas naftirkeedii waxa waaye waddamo oo xildhibaanadaas u soo tartamaya oo warqad CID ah inaysan dembi galin soo caddaynayo lagu xujeeyey ma jiro. Marka kiiskan Soomaaliya keliya hadda kuma dhicin. Hadda kahor Ruwanda baarlamaan East Africa usoo dirtay, saa camal loo celiyey. South Sudan baarlamaan East Africa usoo dirtay, saa camal loo celiyey. Waxaa kaloo la yaab leh dad inta loo diray CID da oo warqadda dembi la'aanta soo qaata la yidhi oo musharax ahaa, markay shuruudaha soo buuxiyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha ka hor istaagay. Ninka la hor istaagay waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Saaliya la yidhahdaa, waa nin ganacsada ah. Marka haddii aad hor istaagaysid, maxaa u dhehaysaa qofka muwaadinka ah? Waa tartami kartaa, shuruudaha buuxi, maxaa u dhihi kartaa? See u dhihi kartaa?
In laga maarmay ahayd.
In laga maarmay ahayd in qofka bini'aadanka ah ama muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto. Marka shuruudihii dad soo buuxiyey oo markii ugu dambeysay laga hor istaagay waaye dadka maxkamadda hadda kiiska geeyey. Waxa ugu weynna waa afar kursi, laba ugu kulul, laakiin waxaa ugu kulul kan Cabdiraxmaan Saalihi iyo kan Abukur Mardaadi.
Labadaa kursi xiisadu ka taagan tahay.
Abukur Mardaadi kan ku soo baxay, ninkii la tartami lahaa $400,000 laga qaatay oo laaluush ah, oo lacagtan sharci darrada ah oo tartanka lagu qaadayo.
TV-ga aan ahayn.
TV-ga aanan ahayn. Waa waraysan kartaa ninka Abukur Mardaadi la tartamayay, $400,000 ah madaxda dowladda ay ka qaateen. Qofka qaatay oo madaxda dowladda ana magaciisa ma rabo inaan sheego, sababtoo ah ninka lacagta laga qaatay ma ihi aniga, ninka lacagta qaatay oo lacagta lagu haystana ma ihi. Laakiin tilmaantu aan bixinayo ummadda Soomaaliyeed oo i fiirsanaysa oo Shabeelle iga fiirsanaysa aan u bixinayo waxay tahay, Abukur Mardaadi ninka la tartamay $400,000 laga qaatay. Ninka haddaan sii tilmaamana, ninka walaalkiisi yarka garaha Abukur Mardaadi la tartami lahaa, walaalkiisa governor ismaamulka countiga Mandheera Kenya ka ah. Walaalkiisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Khaliif. Marka nin walaalkiisa gobol ka mid ah Kenya haysto oo governor ah oo u dhigma madaxweyne dowlad goboleed u dhigma, haddii aad dhacdo, asigana dee awooddiisu fuulaa.
Waa sax.
Marka awooddiyaa la fuulay, waa la istijaabinayaa, tijaabadiyaana socota.
Siyaasi Cabdisitaaro, sidee ku caddayn karnaa ninkaas sheegashadiisa in uu leeyahay lacag 400,000, waa lacag half million dollar ku dhoweey? Sheegashadaas ma wax caddaynaad u haysaa adigu in ninkaas lacagtaa laga qaado?
Kiiskiisii kiis cad waaye. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jibriil Iyo xildhibaan Aadan Saransoor ayaa lagu kala qabtay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka.
Saalax. Jibriil. Oo maxay isku qabanayeen marka?
Guddoomiyaha wuxuu rabay iyo dadka la shaqeeya in dib loogu dhigo tartanka kursiga Abuukar Mardaadi ee sagaal qof oo hal qof laga reebay, sideed qof tartamay, iskan kalsee loo reeba. Ninkaas muwaadinka ah waa la dulmiyey. Shabeelle haddaad tihiin waa raadsan kartiin. Isagii Cabdiraxmaan Saalihi ayaa la dulmiyey. Cabdiraxmaan Saalihina meesha laga hor istaagay xafiiska ra'iisul wasaaraha waa. Yarka kaloo Abuukar Mardaadi la tartami lahaa gara ahna, meesha musuq maasuqiisa ka dhacay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka waa. Shuruudihii waa loo jeedaa. Goobjoogayaal baarlamaanka East Africa ka socda ama xokeenno oo doorashada ka qayb gasha male. Doorashooyinka Soomaaliya waa isla naqaanaa. Habeenkiia lacag la siiyaa ama Taageerayaal siyaasadeeda la wawacaa, campaign la yidhaahdaa, warqadaa la xariiqaa, meel lagu ridaa, cod beenbeenaa la tiriyaa.
Maalinkiina lagu kala baxa.
Doorashada Soomaaliya biseel weli ma gaarin. Annaka marka gudahayni marka biseel siyaasadeed gaarno ayaa dadka dibadda jooga oo wax nagala dhexeeyaan la jaan qaadi karnaa. Horta gudaheynaba is haysanaa. Aniga aan kula hadlayo, 2016-kii doorasho magaalada Baydhabo ka dhacaysa aa laiga musuq maasuqay. 2022-dii doorasho Kismaayo ka dhacaysay aa laiga musuq maasuqay. Marka gudahayna biseel siyaasadeed ma gaarin. See ula qabsanayna ummad dhisan oo waddamadeeda qaar miisaaniyadda wasiirka waxbarashada dalalka qaar, tusaale wasiirka waxbarashada Ruwanda ama wasiirka waxbarashada Kenya, miisaaniyadiis waxay la eg tahay miisaaniyadda dowladda Soomaaliya dhanay la eg tahay.
Waa hal wasaarad.
Waa hal wasaarad.
iyo waddan dhan.
Hal wasaarad.
Iyo waddan dhan wey.
Dalalkaasay ula qabsanayna.
Haddana markii aynu kusoo biirnay waxaynu ku bilownay musuqmaasuqii aynu gudaha la joogno.
Markaan kusoo biirnay Waxaan ku bilawnay wixii aan isku haynay aan ayaga ku bilawnay. Marka sharcigiyaana qabtay. Maxkamadda shalay 3 saac la furay. Waxaa fadhiyay habdhooraha aqalka sare iyo habdhooraha baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaan Mahdi Guuleed oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo Cabdisalaan Hadliye oo dadka lasku haysta ka mid ah. Sagaalka xildhibaan uu ka mid yahay.
Sagaalka xildhibaan uu ka mid yahay.
Waana fadhiyaa.
Wuxuu matalayaa wafdigii dowladda.
Afmaayiga waxaa lagu yidhahdaa hadda kooyay, hadda kooyay aa lagu dhahaa. Waa imaada waay.
Waa imaaday, waa iskeenay.
Waa iskeenaa. Asaana la haystaa.
Asaana la haystaa.
Asaana la haystaa.
Dadka dacwadda ku furantuu ka mid yahay.
Dadka dacwada ku furantuu ka mid yahay.
Maxay ku dambayn doontaa maxkamaddaas?
Waxay ku dambayn doontaa annaka dhexdayna rabna inaan bislaano, ceeriinana.
Ma laga yaabaa in dib loo celiyo?
Siyaasadeyni waa ceeriin. Cambaha aniga beeraleyaan ahay. Markuu ceeriin yahayna magac ceeriinka loo isticmaalaa. Markuusan biseel gaarin ceeriinka ka baxana waxaa loo isticmaalaa maasakoota wax la yidhahdo. Markuu bislaadana labada erayba waa ka soo gudbaa, ceeriinna waa ka soo gudbaa, Maasakootana waa ka soo gudbaa, biseela u gudbaa.
Maasakootana waa ka gudbaa.
Siyaasadeyni ma bisla. Dowlad goboleedyadii doorashada lala qabsan lahaa, Jubbaland iyo Puntland, anaso way maqan yihiin. Puntland baarlamaanka East Africa ma laga dhaqan geliyey? Ma lagala hadlay?
Maya.
Jubbaland ma lagala hadlay?
Maya.
Waa lagu tuurtay.
Laakiin matalaad bay ku leeyihiin, soo
Waxaa soo xasuustay dadka kuuga wax kariya, xoogaa yaro cuntaa igu tuuraa la dhihi jiray mugta. Sagaal xildhibaanaa lagu tuurtay. Markii la rabay inay fadhiistaan meeshii loo diray, haddana waa lasoo tuuray.
Marka hadda waxay u eg tahay in dacwaddaasi
Marka ku tuurasho iyo soo tuurisho ayay u dhacayaan.
Ayay u dhacayaan.
Waa sidii banoonigii camal.
Cabdisatar, maxkamadda goobjoog ma ahaayeen dadkii dacwadda gudbiya dhibanaha ka ahaa?
Sideedaba anasoo ani hadda dacwad kuu qabo, waxaa dacwadda kugu soo oogaayo oo habraaca dacwadda iyo dacwadda sharcigeedii wax dhan ila samaynayo looyarkaygi.
Waa gartay.
Aniga kuma soo hor istaagayo. Just looyarkaygii ayaa meeshuu kaa dacweeyey tagaa. Anigii ku dacweeyey meesha ma tegaayo. Waa haddii finally dhegaysiga aysan ahayn, markii ugu dambaysa dhegaysiga aysan ahayn. Qofka wax soo dacweeyey hurdadiisu dheeraysanaa, waxa u shaqaynayo waxaa waaye Looyarkiisa shaqaynaya.
Looyarkaas.
Marka dadkaan wax soo dacweeyey looyaray lahaayeen, laakiin dowladda Soomaaliya meelay ku ceebaysan tahay. Looyar ajnabiyay lahayd.
Oo aan Soomaali ahayn.
Oon Soomaali ahayn. Looyar Kenyaanay lahayd. Hataa dowladda Soomaaliya dadkii warqadda loo diray dacwadda way ka kala dhuunteen. Warqadda maxkamadda East Africa waxay u dirtay Cali Balcad.
Oo wasiir dowlaha arrimaha dibadda.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Waxaa kaloo intaas sii dheer, wadamada Bariga Africa waxay leeyihiin golo wasiiro oo wadamadaas ka socda oo wixii soo kordha iska warsado. Waddan kasto Bariga Afrika ka tirsan wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa wakiil ugu ah Bariga Africa. Soomaaliyana wasiiru dowlaha wakiil ugu ah. Soomaaliya wasiir arrimaha dibadda male miya?
Way leedahay.
Cali Balcadaa wakiilka ah.
Waa wasiir dowlaha wasaaradda wey.
Waa musuq maasuqa siyaasadday ka mid tahay. Sideeda musuq maasuq inaad lacag xadid keliya ma aha. Musuq maasuq Wax inaad wax isdabamarisid.
Waa inaa wax isdaba marisa wey.
Dad la magacaabayo, fiiri, meedkay ugu dambeeyey kan hadda dhow guddiga xuquuqul insaanka laba gabdhooda la dulmiyey. Ani waa ka hadlay. Gabar Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari aa dhalay, Allah u naxariisto, guddoomiye hore baarlamaanka.
Gudoomiyihii hore Baarlamaanka.
Gabarna Farxiye Kheyrta la yidhaahdaa, weriye waay, xisbiga Xaqsooray ka tirsan tahay. Labada gabdhood reer Koonfur Galbeed ay ka soo jeedaan. Intay tartameen oo UN-ka, hay-adda xuquuqul insaanka oo xaruntooda tahay Geneva, warqadda ogolaanshaha loogu soo diray aa magacooday aa la bedeshay, dad kalea lagu bedeshay.
Geneva.
Xilalka oo la kala musuq maasuqo, musuq maasuq ugu xun kaas waay. Musuq maasuq lacag in la xada ma ah.
Waa sax.
Awoodda inaad dad uga helisid waa musuq maasuq. Marka biseelka siyaasadda aan sheegayno oo ani aan sheegayo, Soomaaliya inay kasoo gudubtaan rabaa.
Marka waxaad leedahay Soomaaliya weli ma gaarin biseel siyaasadeed.
Soomaaliya waxaan rabaa inay biseel siyaasadeed gaarto oo aniga la ii furo, Xasan Sheekh Maxamuud aniga aan tartan galno, aan la dhihin Cabdisataar Digil iyo Mirifle waay guddoomiye baarlamaana iskale, guddoomiye baarlamaan hala sii aan la dhihin. Dirta Somalilanay joogtaa madaxweyne ma tartami karta yaan la dhihin. Soomaaliya meel Hawiye iyo Daarood iskuba bedelayaan ma aha. Taas naftirkeeda waa musuq maasuq.
Waa musuq maasuq wey.
Dad waa wax aan sharci ahayn oo dadka isku afgarta waa.
Dad badan baa ku dulman halkaas oo ku xaqiran.
Marka biseelka siyaasadda Soomaaliya Ma dhowo, waqti ay qaadanaysaa. Marka inaan Qaramada Midoobay tagno, aan ka shaqayno, amba in Bariga Africa aan ka shaqayno, amba inaan ka shaqayno African Union, amba inaan ka shaqayno Midowga Africa, qaangaarnimo annaga aan la imaano Aa ka horeyso.
yaa ka horeysa. Abstar, waa mahadsan tahay. Qodobka haddaan ka gudubno, siyaasadda Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey isbedbedel badan iyo marxalado badan maraysay, hadda waxaa soo korodhay in xulufo siyaasadeed oo cusub ay isbahaysi dhisteen oo ay la baxeen xisbi cusub oo Haybad Qaran. Horaan waxaan u ogeyn waxaa jiray xisbi ballaaran oo JSP oo Madaxweyne Xasan uu hogaaminayey iyo saaxiibadiisa dowlad goboleedyada qaar ka mid. Arrintaasi wax ka beddel ma ku samayn kartaa miisaanka siyaasadeed ee dhinaca ka rarnaa oo markii hore hal xisbi oo muxaafad ah siyaasadda Soomaaliya uu dhinaca gacanta ku hayay?
Sheekadan la yidhahdo xisbiyada, ama GSP ha ahaado ama hay'ad haybad qaran ha ahaado, sheekada la yidhahdo xisbiyada weli laguma heshiin. Xisbi Puntland ka mid ah oo campaign samaynayo doorasho Soomaaliya ka hadlayo ma aragta?
Maya.
Xisbi oo Jubbaland ka mid ah doorasho samaynayo oo campaign samaynayo ma ku aragta?
Maya.
Laba qof oo magaalada Muqdisho joogto oo canshuurta dalka dhacday oo musuq maasuqa siyaasadeed ku tujaaray inay filaanada soo toshaan, GBC ay ku soo qortaan, JSB ay ku soo qortaan, cadaaladda isnaanta ay ku soo qortaan.
JSP.
Cadaalad isnaan waxaa la gaari karaa gabadha joogta Buuhoodle iyo midda joogta Qoryooley iyo midda joogta Kurtunwaarey in wax meesha ka socda ay fahansan tahay, inay wakiilo ku leedahay.
Inay wakiilo ku leedahay.
Inay wakiilo ku leedahay.
Matalaadna ku leedahay.
Tusaale yaraan ku siinaa. Magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya maaha?
Ha.
Tartankeedii maxay iskugu haystaan Madaali iyo Muungaab oo Abgaal isku ah oo Daa'uud iyo Celi kale ah? Maxay iskugu haystaan? Biseelka siyaasadeed inaan la gaarin taasaa kuu caddaynay. Maxaa Cabdisataar oo Raxweyn ah maayarka magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir tartankiisa loogu furi waayo haddii dimuqraadiyad la rabo?
Weli lama gaarin halkaas.
Aqligaaga inaad ku darsataa la rabaa.
Halkaa lama gaarin weli.
Ha, halkaas lama gaarin. Waa meesha bilowgii aan ka soo hadlayo waay. Soomaaliya siyaasadeedii ceeriin waay, weli dimuqraadiyad oo dhammaystiran ma gaarin. Gudahaynaaba dagaalsanna, dibadda maan dagaalkayna musuqmaasuqayn u raraynaa? Ceebta maanta taagan, sagaalkii xubnood aan baarlamaanka wadamada Bariga Afrika aan u tirsannay, shalay dacwad 3 saac la furay, waxaa la soo xiray 6 saac, waxaa la ballamay 21-da bishaan. 7 maalmood kadib aa la dhegaysanaa. 7 maalmood kadib waxa dhacaya anasoo lama yaqaan.
Qareenkii ay ku lahayd Maxkamadda Bulshada Bariga Afrika Soomaaliya weli lama dhaarin, soo ma?
Qareenkii ay ku lahayd bishan dhammaadkeeda la dhaarinaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda soo magacaabay. Maxkamadda Bulshada Bariga Afrika kuu sharxaa wax yar. Waddan kasto bulshada Bariga Afrika ka mid ah wuxuu ku leeyahay qareen, nin looyara oo waddankaas wakiil ka ah uu ku leeyahay. Ninkaas markuu soo galo Maxkamadda Bulshada Bariga Afrika, ma aha mid dalkiisa u adeegayo. Garsoorayaal bulshada Bariga Afrika dantooda ka shaqaynaya oo Maxkamadda Bariga Afrika ka tirsan uu ka mid noqonaa. Ninka Soomaaliya soo dirtay waa nin looyar ah, waa nin taf ah, waa nin dhammaystiran. Dhammaadka bishaana la dhaarinaa. Waxaa la yidhahdaa Abukaate Cabdiwaaxid Cabdulaahi Warsamaa la yidhahdaa. Soomaali way wada taqaanaa.
Si wanaagsan.
Waa nin looyar ah oo sharci yaqaan ah oo dhammaystiran waay. Laakiin asiga waxaan eed kuma laha, waa ka horeeyey.
Waa ka horreysay, kiis ka horreeyey wey.
Kiis ka horeeyey.
Marka waxba kama qaban kara haddaan weli la dhaarin maxkamaddiina isu tegi karin.
Ma asigaaba bannaanka joogee. Madaxweyne Xasan Sheikha soo magacaabay. Dikreeto madaxweynaha lagu soo magacaabay. Garsooraha ugu mid noqonayo waddan kastoo East Africa ka tirsan madaxweynihiisa soo magacaaba.
Marka arrintaasi waxay walaac sii gelinaysaa bisayl la'aanta siyaasadda Soomaalida oo gudaha waxyaabo badan oo musuq maasuq ah, duniduna ay u arkaysay Soomaalidu inaysan weli gaarin isku filnaansho, inay haddana bannaanka la soo aadeen.
Aan dhehe anasow, musuq maasuqa siyaasadda keliya ma yaallo. Musuq maasuq wuxuu yaallaa waxbarashada.
Ganacsigu yaallaa.
Ganacsiguu yaallaa. Wuxuu kaloo yaallaa dhinaca shaqasiinta shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Tusaale, qofkii safro, magaciisii shaqaalenimo wuxuu ku beddeshaa ama xaaskiisa ama walaalkiisa. Musuq maasuq waa iidan.
Waa qofka waddanka ka taga wey.
Qofkii waddanka taga.
Qof kale ku beddeshaa.
Qofkii dhintana, kan waaba dhintay, aakhiruuba aadee, dhaxal miya?
Maya.
Ina adeerkiisa ama walaalkiisa ku bedelana.
Loogu bedelaa?
Musuq maasuq waa shaqaalaysiinta, musuq maasuq waa ka jira. Waxbarashada musuq maasuq waa ka jira. Caafimaadka musuq maasuq waa ka jira. Korontada musuq maasuq waa ka jira. Wasaaradda tamarta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, maxaa korontada Soomaaliya shirkadda Hormuud u maamule?
Laakiin Soomaaliya weli ma gaarin.
Meesha ka cad waxaa waaye in biseel siyaasadeed aan la gaarin, biseel siyaasadeed inaan meesha la gaarin.
Soomaaliya weli adeegyadii dawliga ahaa waxay gacanta ugu jiraan shirkado gaar loo leeyahay.
Waa caddeynay u
Taa keliya laguma eedayn karo Hormuud iyo Beko.
Maya. Biseel siyaasadeed inaysan la gaarin ay ku tusaysaa.
Si wanaagsan.
Soomaaliya wasaaraddeeda tamarta iyo biyaha, biyo ay mas'uul ka tahay male, koronto ay mas'uul ka tahay Ma jirto.
Ma jirto.
Wasaaradda waxbarashada scholarship sadaqaa la siiyaa.
Oo wadamada saaxiibada la Soomaaliya ay ka caawiyaan.
Saaxiibada la Haa, wadamada saaxiibada la. Fiiri, weligeedii in caawin kaalmo beesha caalamka iyo sadaqo waxbarasho intaan ku jirno oo aan ku jirno Hawiye iyo Daarood, Soomaalinimadii biseelka ahayd inaan laga soo celin.
lagu tiirsanaado Haddii aan soo koobno, sidee looga bixi karaa biseel siyaasadeynta la'aan?
Waxaa loogu bixi karaa dadka mushkiladda abuuray. Annaka 25 sana mushkiladdan ku jirnaa.
35 sano?
Maya.
Haye.
Dowlad dhiska Soomaaliya artay ka soo bilaabatay.
Intii ku horreysay tobankii sano.
Ani labadii kun iyo 1991kii ilaa 2000 kama hadlaayo, sagaalka sano kama hadlaayo. Ani waxaan ka hadlayaa 2000 oo Cabdiqaasim Arti lagu soo doortay iyo 2025ta hadda oo Xasan Sheekh madaxweyniya.
Waa 25 sano wey.
25 sano. 25kaas sano madaxweyneyaasha isbedbedelaya, madaxweyne Isaaqa dir ama ku aragta?
Maya.
Madaxweyne Raxweyne ama ku aragta?
Maya.
Madaxweyne Jareerweyne ama ku aragta?
Maya.
Musuq maasuqa meeshu ka imaana, cadaalad ma imaanayso ilaa Soomaalida si run ah aysan isku raadin.
Waayahay, bal markana waxaan kusoo gabagabeyneynaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadda ku sugan Muqdisho, ayaa waxa uu wada ololo baaxad leh oo uu ku doonayo inuu xukunka kusoo laabto. Dadka agdhow ololaha Farmaajo waxay sheegeen in hadda ay haystaan taageero badan, islamarkaana doorashada soo socota Farmaajo uu wax ku goyn karo taageeradan uu hadda wajahayo. Haddaba waxaan idinla wadaagaynaa falanqeyn guud oo ku saabsan dib ugu soo laabashada Muqdisho Farmaajo iyo weliba xukunka inuu kusoo laabtay rajadiisa sida ay tahay. Falanqeeye Maxamed Cabdiwahaab ayaa ka waramaya.
Madaxweyne Farmaajo horta markii uu xilka wareejiyey kadib dhowr jeer waxaa mar yimid, laakiin muddooyin iska kookooban ay ahaayeen, xilli ololana ma ahayn. Marka xilligan inuu dalka kusoo laabto waxay muujinaya in la gaaray xilligii ololaha doorashada, maadaama muddaxileedka madaxweynaha wax ka yar 6 bil ay ka hirsan yihiin. Marka waxaa la dareemayaa saansaan olole, waxaana muuqata in xilligan kadib qofkii raba inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo musharaxa inaysan suuragal ahayn inuu banaanka iska joogo, in safar uu aado, muddo maalmo ku maqnaado ama bil ku maqnaado waa dhici kartaa, laakiin inuu iska maqnaado inaysan suuragal ahayn. Sidaa daraaddeed marka imaanshiyaha madaxweyne Farmaajo ee xilligan waxay muujinaya in ay bilaabatay diyaargarowga doorashada 2026da inay dhacdo la rabo, inkastoo ilaa hadda aan moodalka iyo qaabka ay u dhacayso aan la isku waafaqin. Muxuu xaaladda taagan ka bedeli karayaa? Hadba sida xaaladda waxa socda ay u dhacaan ay ku xiran tahay. Runtii oo madaxweyne hore oo dalka hore uu soo maamulay, oo weliba xilligu hadda ugu dambeeyey madaxweynahan ka horreeyey, maadaama ay isbahaysiyo jireen oo isbahaysi samata bixinta, kadibna haddana isbahaysi mustaqbalka u guuray oo maamul goboleeda ku buureen, asagana midka uusan ku jirin, waxay u muuqataa inuu xaalad kale oo culeys kale ama weji kale uu u yeeli doono xaaladda. Maxaa yeele awal haddii ay hal koox ay ahaayeen oo hal koox iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay ahaayeen, hadda in madaxweyne Farmaajo aan meelna ku biirin oo kusoo biiray, marka hadba saameynta iyo waxa muuqdaa laga dareemi doonaa. Waxayna soo kordhi doontaa in magaaladii ay ka bilaawdaan dhaqdhaqaaqyo, kulamo, shiraar iyo saameyn magaalada in laga dareemay aa muuqan doonta muddooyinka soo socda.
Waayahay, dadku waxay isweydiinayaan awooddii iyo markaa saameyntii uu lahaa madaxweyne Farmaajo hoos miyaa u dhacday, iyadoo markaa la ogsoon yahay in Muqdisho si weyn aan loogu soo dhaweyn?
Horta awoodda labaa loo qaybi karaa, mid siyaasadeed iyo mid oo bulsho. Marka madaxweyne Farmaajo sidiisaba marka laga reebo xiliyadii oo ololaha doorashada oo markuu imahayey uun xilliyada uu imahayay loola talagalay in ololo lagu galo, haddana nin inta badan lasoo dhaweeyey ma ahaa jirin xilligii uu xilka hayay. Marka hadda xilliga imaashadihiisa Muqdisho uu imaanayay, hadba uun qorshe ujeeda uun laga lahaa inaan lasoo dhaweynin. Marka waa muuqata inaan soo dhaweyn loo sameynin. Marka asaga ha dalbado, ujeedo kale ha laga lahaado, laakiin soo dhaweyn oo weyn oo muuqata looma sameynin. In culeysyo iyo dowladda culeysada haysta iyo problemka buuqa taagan in xasaasiyaddaas la ilaalinayay iyo in wax kale ay jiraan lama ogo. Marka siyaasadda laga hadlayo, saameyntii uu shala lahay inay yaraato waa la moodaa, maxaa yeele tiimkii ku hareereysnaayo 5-tii sano oo xilka joogay la shaqaynayey ama 17-kii soo dhisay ama 22-kii dhisayey hadda lama socdaan ama intooda badan lama joogaan. Laakiin saameynta bulshada marka la fiiriyo, waxa waaye Farmaajo sidiisaba saameyn aada u weyn uu bulshada ku leeyahay. Marka loo fiiriyo sida ay dadka bulshada ula falgelayaan iyo siday ugu tacaadufayaan, markaa fiirisid saameyn xoog lahu bulshada ku leeyahay. Shala markuu yimid ilaa hadda markaa bulshada dhexdeeda fiirisid waxaa ka socda inay inta badan ay soo dhaweynayaan aada moodaa oo ay dalbanayaan. Sidiisana wuxuu ahayba asagu dadka shacabka ah oo caadiga waa uga saameyn badnaay madaxda kale.
Waaya, waxaa sheegtay in ololo doorasho uu Farmaajo xilliga Muqdisho u yimid. Marka sidee ayay ku suuragelay inuu doorasho ku galo isagoo markaa aan haysan kooxdii uu kusoo dagaalamay 2017 ilaa 2022?
Horta xilligii maadaama aan la gaarin, waxay hadda tiim ma wato, lamana imaanin, ilaa haddana ma samaysan inta lagu ogyahay. Tiimkii hore ula shaqeyhaya intooda badanna way ka tageen. Marka hadba waxaa la ogaa doonaa marka doorashada la gaaro oo qaabka ay doorashada u dhacayso iyo sida ay noqonayso la ogaa doonaa tiimka uu dhisto. Marka hadba ololihiisa iyo rajadiisa madaxweyne inuu u noqdo mar labaad waxay ku xiraa doontaa hadba tiimka uu dhisto. Marka wuu ku qasban yahay inuu tiim dhisto, wuu ku qasbanaa doonaa. Laakiin ilaa hadda noocay noqon doonaan, yaa kamid noqon doonaa, sidee loo dhisi doonaa, lama ogo. Laakiin inta la ogyahay waxaa waaye ilaa hadda inuusan tiim lahayn, wax tiima uusan dhisanin kuwiisii hore markay ay ka tageen kadib, inuusan ilaa hadda tiim dhisanin. Ujeedo miyuu ka leeyahay oo ma wuxuu rabaa inuu ilaa doorashada laysaga raacayo inuu la sugo, ma wax kalaa jira, ilaa hadda lama ogo. Laakiin waa uun ku qasbanaa doonyaa, maxaa yeele Soomaaliya qofka oo raba inuu madaxweyne ka noqdo waa inuu tiim adag heesto, waa inuu dhaqaale heesto, waa inuu dowlad goboleedyada uu saameyn ku leeyahay intooda badan. Marka inta la ogyahay dowlad goboleedyadana labada mucaaradka oo haddaba Xasan Sheekh horjeeda xiriir xoog lalama laha. Kuwii hore, inkastoo kuwii hore oo isaga usoo dhisay oo saddexdii maamul goboleed marka horena taageersanay ay joogaan, haddana ilaa hadda madaxweyne Xasan Sheekh tiimkiisay kamid yihiin oo xisbigiisay ku biireen. Marka lama oga si uu ku kasba doono iyo inuu hadda weli wax uu ka haysto. Laakiin sidaan sheegaba, mar walba qofka musharaxa wuxuu ku qasbanya inuu tiim dhisto. Marka habda tiimka uu dhiso doono iyo say yihiina lagu ogaa doonaa saameynta uu leeyahay iyo ololaha uu geli doono nooca uu yahay.
Waayahay, waxaan u gudbeynaa isbaheysiga looga dhawaaqay dalka Turkiga oo siyaasiyiinta ku midoobay isbaheysiga Heybad Qaran ay musharax madaxweyne ka dhigteen Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ra-iisul wasaare hore soo noqday. Maxaa hadda lagu qiimeyn karaa awoodda Saacid haddii uu markaa uu taageero ka helay Fahad Yaasiin iyo xubno kale oo siyaasiyiin caan ah oo Taabit Cabdi oo ku jiro iyo xubno kale oo markaa xisbiga ama isbaheysigaas ka mid ah? Maxay noqonaysaa ama lagu qiimeyn karaa awooddiisa?
Horta Saacid waa nin hore ra-iisul wasaare oo soo noqday, nin iska degan oo dadka hoose oo qabow isaga jiro u ahay. Saameyn weyn oo badan ma lahayn wixii hadda ka horreeyey. Hadda sida la dareemayo, siyaasiyiin caan ahoo la yaqaano oo siyaasadda Soomaaliya ama wasiire ka soo noqday ama guddoomiyayaal in gobolka soo noqday ama agaasimayaal soo noqday tiimkiisa hadda kamid a sida muuqata. Marka faa'iidana waa ka muuqataa, khasaarana waa ka muuqataa. Faa'iida marka la fiiriyo, maadaama asoo weli aan ololahi bilaabin arrimihii siyaasadda uu rag culus ama asaga ha diyaariyo ama tiimkiisa sida Fahad Yaasin oo kale ha diyaariya, inay rag Oo la yaqaano siyaasadda lagu yaqaano inuu isku aadsado oo ay tiimkiisa yihiin oo ay madaxweynenimo u dhisayaan, waa faa'iiday u tahay. Dhanka kalena rag badan oo muddo xileedka hore ee dowladda madaxweyne Farmaajo lasoo shaqeynayey oo eedo badan loo jeedinayo, oo Fahad ka mid yahay oo xildhibaano ay kamid yihiin, aa jiray oo ayagana eeda ay dadka qaarkood u jeedinayaan oo culeys laga dareemi karo. Marka laga yaabee in dhankaasna dadkaas oo saameynta weyn kule inay u keeni karto culeys oo dadkaas dad asaga raba ay dadkaas xataa ku jiidi karaana dhici karta. Marka la fiiriyo asagana hadba waxaa uun lagu qiimeyn doonaa marka doorashadu dhinacay u dhacdo iyo siday ololaha u galaan iyo siday isu heestaan iyo sida ay sii noqon doonaan awooduudya iyagana lagu qiimeyn doonaa. Laakiin hadda way muuqataa Saacid in tiam siyaasiyiin ahoo inta badan 20-ka sano ugu dambeeyey Soomaaliya siyaasadeeda laga yaqiina inay hadda garabkiisa yihiin. Laakiin asagana waxaa uun la ogaa doonaa say sii ahaa doontaa xaaladoodu iyo doorashada noocay noqon doonta. Isaga naftirkiisa wuxuu u baahan yahay wixii ololo doorasho laga rabay oo kamid a in maamul goboleedyada qofka uu haysto. Wuxuu Farmaajo weliba uga sii duwan yahay Farmaajo laga yaabo saddexda hore inuu xataa xiriir weli la leeyahay, laakiin isagu maamul goboleedyada dhan, ama ha ahaadaan kuwa hadda madaxweyne Xasan Sheekh la jooga ama kuwa Puntland, Jubbaland ha noqdaan, ciduu hadda xiriir la leeyahay oo doorashadiisa ka qayb qaadan karta kuma jirto. Marka culeysyada oo qabsan karay kamid tahay. Dhaqaale lama ogo ma heli karaa. Soomaaliya marka doorashada laga hadlaa dhaqaale loo baahan yahay. Marka asaga naftirkiisa culeysyadaasa haysta, laakiin ilaa hadda waxaa la qiimey doonaa isaga naftirkiisa marka doorashada uun sida ay noqonayso laysku raaco.
Waayahay, Saacid waxay saami qeybsi siyaasadeed ay yihiin Farmaajo. Musharaxnimada Saacid wax muu dhimi kartaa Farmaajo ololaha doorashadu ku jiro?
Farmaajo laba sababba waa u dhimi kartaa, maxaa yeelay Saacid ragga dhisaa horta waa raggii Farmaajo 2017 iyo 22ba soo dhisayay. Dad badan oo kamid ah oo xoog laha ku jira ololihiisa ugu xooganay oo Fahdaasina ugu horeeyo. Sidoo kale Farmaajo iyo Saacid waa qaraabo hoose yihiin. Marka Soomaaliya marka laga hadlayo iyadoo qaraabo leeyaha doorasho la wada galaaho oo dhinacaas waxaa laga yaabaa inay mararka qaar ay dadka kale lamid noqon karaan. Laakiin marka loo fiiriyo tiimka iyo siday saami wadaag u yihiin iyo tiimka shala Farmaajo la shaqeynayo isaga la shaqeynayo, waa ku yeelan kartaa Farmaajo saameyn, waa ku yeelan kartaa doorashadiisa iyo ololihiisa culays, macnaha qofka saas ugu dhow qabiil ahaan, saami ahaan, isla markaasna tiimkii asaga la shaqeeyhayay, Farmaajo la shaqeeyhay, ay u wareegeen ay la joogaan oo ay yaqaaneen khidadii iyo sida ay shala ku guuleysteen iyo wadooyinkii ay mareen iyo markii ay kow imaanayeen, waa dhici kartaa saameyn xoog lehay ku yeelan kartaa. Laakiin isagana waxay ku xiraan doontaa hadba sida uu u samaysto tiam iyo sida uu ololaha u galo ay ku xiraan doontaa.
Waayahay, ilaa iyo haatan laguma heshiin doorashada nooca ay noqonayso iyo in ay dhaceyso. Halkee xaaladda marka ay ku dhammaan doonta ayaa is leedahay? Ma heshiis muddo kororsi ah mise khilaaf?
Hadba madaxweyne Xasan Sheekhay ku xiranta. Ilaa hadda wuxuu ku adkaysanaa, inkastoo muddo kororsina ay jirto, hadalhayn badan oo ka jirta, laakiin ilaa hadda inuu doorashadii qabanayo qof adka ku adkaysanaa. Marka hadba isagay ku xiraa doontaa, ma tanaasuli doonaa miiska laisugu yimaado doorasho nooceeda aan ka heshiin oo dhihi doonaa, ma waa diidi doonaa, asaa bahashu qora iyo buuq gaari doontaa, beesha caalamku ay kusoo baxdaa laga dhigi doonaa, iyo ma waa ku adkaysan doonaa, asaa la xabad dhici doontaa? Ilaa hadda lama og, laakiin mar walba waxay ku xiraa doontaa sida madaxweyne Xasan Sheekh oo ula falgalo xaaladda taagan. Laakiin inta aan ogahay waxaan is leeyahay haddaba waa dareemaa, waa ogaayey madaxweynaha in aysan suuragal ahayn wixii uu rabiyey inuu qabto. Marka inuu ka fikirayo in ugu yaraan muddo kororsi uu helo, maxaa yeele doorashadii la yaqiinay oo teendhada la tegayo haddii waa la qabanaa la yidhaah, inuusan mar kale ay adag tahay inuu madaxweyne noqdo waa ujeediyaa. Marka inuu muddo uun waxay la ekaataba uu raadinayo si uusan musharax u noqon, iyada naftigeeda ma suurageli doontaa, say ku suura lama oga. Marka xaaladda doorashada say noqon doonto madaxweyne Xasan Sheekh gacantiisay ku jirtaa, sidoo isaga u dhaqmayna noqon doontaa.
Haddii uu ogolaado oo tanaasulo, waa wadahadala dhici doona. Hadduu diido oo ku adkaysto oo sidii xilliga Farmaajo dhacday beesha caalamka soo farageliso, meel dhexal la isugu yimaado, asagana meeshaas culeysaa ka kori doona. Marka hadba sow asaga oo u dhaqmay noqon doonto.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose comment aana qodobadan kasoo hadalna ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aanu wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgeliyo.